Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub ee sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oodahana kale idinkugu soo gudbino waxyaabaha xiisaha leh ee laga qoray. Warbixintan ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waa kuway filmada bishan Agoosta ee la daawan doono ee qeybaha koonfurta sida Teluguga, Tamilka, Malayalam iyo sidoo kale Canada. Filmada laga daawan doono xiisaha leh ee bishan Agoosto aan ku guda jirno, filmooyin xiise leh ayaana laga daawan doonaa. Agoosto 2023-da waa bil kaloo xiise leh, kuwaasoo xiiso u leh kuwa filmada xiiseeyaan ee qeybaha koonfurta, iyagoo bishan kasoo gudubnay ee Julaay ahayd inay la imaadeen filmooyin xiise leh, iyadoo Canada film industry ay ahayd mid ay kor u qaaday xiisaha, iyadoo sidoo kale garaacday shirkadooyin kale sida Hollywoodka iyo Bollywoodka. Markaana waxay yihiin kuwa ay sidoo kale xiise lahaayeen filmada kale ee Pawan Kalyan iyo Shyam Traj ay wadeen ee Bro, kuwaas oo ahaayeen filmada ugu waaweyn ee Teluguga, iyagoo sidoo kalena ay noqdeen kuwa sheeko ahaana la amaanay. Bishan cusub ayaa waxaa jira filmooyin xiisle inay soo bixi doonaan Agoosta ee 2023-da, kuwaas oo filmada waaweyn la daawan doono sida Bhola Shankar, King of Kotha, Jailer iyo filmo kale oo Telugu, Tamil, Canada iyo Malayalam ay iskugu jiraanba. Bishan ayaa waxay yihiin bil la daawan doono filmo action, horror, ciyaarmaha qoyska iyo daraamaha iyo filmo dib loo sameyn doono, kuwaas oo sidoo kale qof walbana markaana ay tahay inay waajib ku tahay inay ogaato xilliga filmadan. Markaana waa milicsiga qof walba inay kalendarkeeda ku qorato filmadan xillida ay soo bixi doonaan. Markaan dib kaga soo laabano bishii aan kasoo gudubnay ee July, markaan waxaan isla eegi doonaa filmada xiisaha leh ee 2023-da Agoosta la daawan doono, kuwaasoo filmo xiise leh leenka ay ku jiraan. Haddaba aan ku bilaabno qeybaha Tamilka filmada la daawan doono Agoosta 2023-da. Waxaa ugu horeya filmka Jailer, kaas oo imaan doono 10-ka Agoosta 2023-da. Rajinikanth filimkiisa Jailer wuxuu kamid yahay filmada ugu xiisaha badan ee Tamil ee sanadkan la sugi layaa, taas oo Jalaagan inuu dib ugu soo laaban doono Jailer ee waxaa laga filan doonaa inuu noqon doono filim soo laabasho wanaagsan u noqon doonta Rajinikanth iyo sidoo kale directorka Nelson, kuwaas oo soo saare ka yahay Kalanithi Maran shabakadiisa Sun Picture, taasoo filimkaas lagu wado in la daawado Agoosto 10-keeda. Filimada kale ee Tamilka waxaa qayb ka ah Iraivan, kaas oo imaan doona Agoosto 25-keeda 2023-da. Iraivan waxaa hogaamiye ka ah Nayanthara iyo sidoo kale Jayam Ravi, kuwaasoo hogaamiye filimkaasi ka, wuxuuna yahay filim shaashadaha waaweyn kori doona bishan, waxaana directorka Axmed. Iraivan ayaa wuxuu yahay filimada ugu xiisaha badan ee Tamilka ee bishan qaybka kuwoodu aadka loo sugi layahay. Qeybaha Malayalam markaan fiirinaya Agoosto 2023-da filimada la daawan doono, waxaa ugu soo horay filimka King of Kotha, kaas oo Agoosto 24-teeda ee 2023-da sanadkan la daawan doono. Dulquer Salmaan ayaa wuxuu la imaan doonaa filimkiisa King of Kotha, kaasoo ballanqaadi doona noqon doona filmo kale xiiso badan, kaasoo u dhamaystana arrimaha madadaalada, wuxuuna yahay filim xayeysiinta kor u qaaday marka lasoo fasaxa goosgooska filimka, isagoona xiise ka dhex abuura dadka filimada xiiseeyaan. Waxaa loo jadwalay filimkan in la daawado xilliga fasaxa ee Onam ee sanadkan loogu dabaaldegi doono qeybaha Malayalamka. Filimka King of Kotha ayaa wuxuu yahay mid Abhilash uu noqon doono filimka ugu horreeya oo director ka noqon doono. Qeybaha kale ee filimada Malayalam ee la daawan doono waxaa qayb ka ah Kannur Squad, kaas oo la daawan doono Agoosto 25-keeda ee 2023-da. Kannur Squad waxaa hogaamiye ka Mammootty, kaas oo kamid ah filmadiisa ugu xiisaha badan ee ku saabsan arrimaha baaritaanka iyo argudashada. Sidoo kale wuxuu yahay filmada ugu xiisaha badan Malayalam ee bishan la daawan doono. Qeybaha Teluguga markaan fiirno bishan Agoosto ee la daawan doono ayaa waxaa ugu soo horay filimka Bhola Shankar. Bhola Shankar ayaa wuxuu film director ka yahay Meher Ramesh, waxaana sidoo kale uu yahay filim kol hor 2015-kii la daawada ee reer Tamila, kaasoo lagu magacaabo Vedalam, waxaana hogaamiye ka ah Chiranjeevi, waxaana kala soo muuqan doona Tamannaah Bhatia iyo Keerthy Suresh. Bhola Shankar ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado 11-ka Agoosto ee 2023-da. Bhola Shankar wuxuu yahay filim sheeko ku saabsan nin iska caadi ah, kaas oo qolo tuugaa ee dhibaatooyin u geysanayaan walaashiisa. Filimada kale ee qeybaha Teluguga la daawan doono waxaa kamid ah filimka Badurulanka 2012-da. Filimka Badurulanka 2012-da ayaa wuxuu yahay film xiise leh, kaas oo hogaamiye ka yihiin Kartikeya Gummakonda iyo sidoo kale Neha Shetty, wuxuuna yahay filim xiise leh, waxaana qaybta muusikada iskale Mani Sharma, wuxuuna yahay filim xiise leh oo la daawan doono Agoosto 25-keeda ee bishaan aan ku guda jirno. Filimada kale ee Telugu waxaa qayb ka Mangalavanam. Director iyo qoraal filimkan waxaa ka Ajay Bhupathi, wuxuuna yahay filim.
Ku saabsan arrimaha sagaashameeyadii dhibaatooyinka dhaca qeybaha Hindiya. Filimkana waxaa lagu daawan doonaa Hindi, Telugu, Tamil, Kannada iyo sidoo kale Malayalam. Intaaynu kusoo koobina daawada muuqaaladii warbixinadan aan ku qaada dhigayna filimada Taamilka, Teluguga, Malayalamka iyo Kannada ee la daawan doono bishan Agoosto aan ku guda jirno. Haddaba warbixinaha ka shaleega noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigna. Sidaas iyo nabadiino.